Waxaynu dhammaanteen u tafaxeydanahay ama aynu maantaba waa dareensannahay haddii nahay reer Berbera in magaaladan isbeddel iyo horumar badan ka socdo. Isbeddelkaa iyo horumarkaas wuxuu doonaya in lala jaan qaado. Waa inaynu ilmaheena yar kula oranaa goob waxbarasho si uu kuu noqdo mid waqti dhow ku anfaca, naftiisa anfaca, waalidkana anfaca, qarankana anfaca. Inaguna waa inaynu la jaan qaadnaa. Waxay gaari doontaa maalin dhow inaanu qofku sariirta sida loo goglo haddii aanu shahaado sidanin aanu shaqo helin. Haddaba sariirta aad gogli karaysa adugu. Marka insha Allahu waxaynoo balanaa inaynu wax qoris la-aanta ka cirib tirno guryaheenna iyo magaaladeenna iyo deegaanadeennaba. Aada waxaan ugu mahadnaqayaa haweenka oo tribkii horena aada ugu badnaa, iminkana aada u badan. Waxaan fariin u dirayaa ragga. Waxaan maamul ahaan diyaar u nahay gelinka hore ninka shaqaysanaya ee gelinka dambe haleeli waaya inaanu gelinka dambe diyaar kuu nahay inaanu aqbano. Haddii gelinka dambe aad ka mashquusho, inaanu habeenkii diyaar kuu nahay oo iskuulladu kuu furan yihiin habeenkii haddaad wax baranayso, haddaad tahay muruqmaal, wastaad, nijaar, xamaal, wuxuu doona ha noqdo, wakti kasta oo aad diyaar u tahay waxbarasho, annaguna waxaan diyaar u nahay in iskuullada ummadda ay leedahay oo loogu diyaariyey in wax lagu barto in lagu furo oo wax lagugu baro. Marka waqtigaaga halumin baan leenahay, waqtigaaga ka faa'iidayso. Ogowna markaad cilmiga aada barato ayaad raxmaankii ku abuurtay inaad caabudi cibaadadiisa sixi karaysaa. Markaad wax barato, wax akhrido, wax qorto, ayaad sixi karaysaa inaad Ilaahay subxana watacaala asbaabihii sababtu koonkan kuu keenay ku abuurtaa inaad caabudida cibaadadiisa iska saxdo. Aada iyo aad baad ku mahadnaqaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa, horena waa waaflaxdeen, iminkana waa aflaxaysaan. Dadaalkiina in Ilaahay subxana watacaala gundhigeeda ka dhigo. Berito waa waqti yaro kooban, berito haddana adigoo lagu siinayo shahaadadaadii lagu leeyahay wuu dhameeyey waqtigaa haweenkan muddo yar inay isku soo noqono. Aad iyo.